Hub ayna Somaliland haysan ayay nimankani haysteen. Nimankana waxay ahaayeen dhalinyaradii lagu soo tababaray Eritrea, weliba dowladdii Soomaaliya ay geysay Eritrea iyo dhulka lagu soo tababaray ahaayeen.
Waa runtaa wallah.
Hubkii Soomaaliya casriga ahaana waa la sitay. Waxaa la sitay qoryahan diiradda laa, wax kale iska daaya, kamarada laa la sitay. War waxaa la sitay noo ay hub baa la sitay.
Ciidankii Gorgor oo dhan baa ku jira.
Inaadeer, kuwaasi ber horaa ciidanka qaranku cuno, way ku daayeen, inaadeer.
Mani ninkan war uma adduun war uma hayaniyo. Waa naga
Ninkan waa ninkan waa dadka
Inaadeer Maxamed, ciidanka aad sheegaysaa way ku daayeen, wax alaali waxay qabanayeen ma jiro.
Ninkan jib ku dhimanaya.
No, no, dadka khiyaariga ku
Inaadeer. Dee waxaad leedahay ciidankii qaranka waxa la kaxeeyey baad leedahay ilaa aaba isgaadhsiintiisii, saraakiishiisii baa la yaa samaynaya. Waxaa ma Dhulbahantaa ciidanka qaranka qaatay isgaadhsiintiisii?
Adiga adaa sameynayay dee.
Ma Dhulbahantaa saraakiisha laynaya?
Adaa sameeyey dee. Anaga maxaad nooga sheegaysaa?
Gudaheenu maan ahayn.
War meesha waxa
Isagu waayo.
Dee waa gudaha reer Sheekh Isxaaqo iyo Somaliland gudaheenu baa ka dhacayay ee Dhulbahanta iyo hanti daawadu ka ahaa.
meesha waxa ka dagaalamayay. Waar kamay dhicina, dhegeysanayo. Wani dhegeyso, ciidamo waxaa joogaan ku nidhay kuwii Soomaaliya ka yimid, Gorgor hadday noqoto ee hayb ahaan ka soo jeeda haybta leela Daarood, guud ahaan waxay joogeen Laascaanood bay joogeen. Kuwii Garoowe ka yimid ee xataa ka dagaalamayey buurta leelaa Galgala, wixii oo dhow ee hubkii casrigaas oo dhani ee loogu talagalay cadowga iyo kuwan leelaa Arsenaasha, gebi waxaa la wada keenay Laascaanood.
Waa runta.
Waa arrin laga dambeeyey bay ahayd oo laga soo shaqeeyey ilaa Jigjiga ilaa Kenya. Arrintan hawl culus baa ku baxday, laakiin yaa fududeeyey waxaasina dhacaan? Yaa fududeeyey? Dee xisbiga Waddani baa fududeeyey.
Yes.
Anagoo been baan ka sheekeynaa, dhacdadan aan kaga sheekeyna waa ayo saraakiishii difaaci lahaayee ciidanka abaabulayey sota dhabarka laga toogtay.
Inaadan Maxamed isla fahana, Maxamedow, Maxamed aan mid isla fahana, waa runtaa. Haya, eeg inaadan, waa runtaa. Waxaasoo dhan markay Harti halkaas ugu keenay, ma ciidankii qaranka Somaliland Harti ma isagaa jebiyey oo awooddaa ku jebiyey iyo Daarood iyo waxoodii ay soo urursadeen baa ku jebiyey, mise inaadan ciidankii qaranka waxaa jebiyey niman reer Sheekh Isxaaqa oo xusbiga Wadani wataa ayaa jebiyey ciidanka qaranka? Labada markan isku haysanaa waa marka dee niman reer Sheekh Isxaaqa ciidanka qaranka jebiyey, Wadani baa jebiyey ciidanka qaranka oo lacag ku bixiyey.
Maxaa u taageeraysaa Wadani hadduu jabiyey?
Soomaad garan. Oo inaad isgaadhsiintiisa iibsaday oo inaad saraakiisha lacag ku bixiyey oo inaad ciidanku inuu kala gurmo sameeyey.
Maxaad ugu ololeynaysaa u taageeraysaa? Adigaa ka war adiga suma Nin Habar Jeclaa suma tihin.
Laakiin khala Inaad yaa taageeray?
Hala dhegeyso. War dhegeyso niyow.
Waxaa taageeray tuugtii Habar Jecle ee la wadaa taageertay.
Habar Jeclo Habar Jeclo labada nina kaga jiraan kuu sheegayna. Soo Habar Jeclaa ma tihin.
Dee tuugtii la wadatay. Inaad laakiinse nimanka Harti waxa aad sheegay horta hadalka ku dhameeyo inaad Horta hadalka ku dhameeyo nimankan aad sheegaysaa Harti waxaa Gorgor iyo libaaxa iyo shabeelha ay soo urursadeen Laascaanood bay ku rogmadeen.
Dee hay Garxaajis baad eryanaysaa. Annagaa kuu sheegayna, dhegeyso horta. War waxbaan hoo dhameynana, dhegeyso.
Ku soco.
Kumay rogman Laascaanood, adigaa ku rogmaday, adaana sababay. Runta iskuma sheegno. Qaran awood le baanu lahayn, halkaasaanu taagnayn. Wax kastoo sitaan iyo wax kastoo la yimaadaanba Somaliland way difaacaysay. Dagaalkii 22-ka yaa difaacay? Miyaanan Garowa meydka unoo isqabsan? Maxaad ku sheekaynaysaa? Eeg. War Habar Jeclo labadii nin baa kaga jiray, ninka la Sultaan Siciid iyo ninka lala Boqor Buurmadow, labadaasi way kaga jireen. Labadaas waxay la socdeen Khaatumay, labadu la socdeen. Maxaad beenta isku sheegaynaa? Iyo nimankaa Garxajisa wax waday la socdeen labaduba. Buurmadow miyaanu hayn ninkii Cadaala la socday iyo ina Gaabushe Garowe tegay? Miyaanu hayn? Nin kastoo reer Garowe waanu soo weydii annaga kuwo Garowe wuu tegey, halkii lacagta lagu kala qaadayey iyo lacagtii la siinayey. Buurmadow Soomaaliya tegey, Garowe soo istaagay niyow. Waxaa taa la diiday kamaradaha iyo tiifiyadu inay kasoo qayb galaan. Siciidana toos u casumay. Intaan waxba ogeyn aska riyaaqniyo. Qarankan cidda jabisay waa lala socdaa. Cadowgii qarankan oo dhama maanta ayaa madaxtooye jooga. Waxaa maasha yaacaya Jaamac Gaabush iyo Buur Madow iyo waa wixii shalay tole waxaa samaynayay. Hadda eeg Buur Madow iminka markuu tusaale tusaya Buur Madow waa markuu ka hadlaya Liibaan Cadaala, bal u fiirso. Markuu Liibaan Cadaala ka hadlaya, bal u fiirso. Ma aflagaadeynayo, ma dhaliilayo, kelmadda odhanaya fiirso. Liibaan laftiisu kelmadda ugu jawaabayo u fiirso. Waa laba ninoo shalay tole Garow wada joogo, wada shaqaynayay. Maanta laakiin waa kala aragti. Mid ka mida la qowracay. Hadda eeg, waa kala aragti maanta. Kan cidda qowracdana kan waa ayo. Iminka Liibaan soo maydhaa waxbaan hayaa inuu hayo siduu wax u dhaceen iyo qoraaladii iyo iimeyladii iyo wixii la isu qoray mooye, codadkii oo dhan waa laga qaatay. Hal riisan baa loo xidhay Liibaan, sabab baa loo xidhay. Markii la arkay gooxiisa iyo xamxamtiisa, markii la arkay dhaqdhaqaaqa uu Hargeysa ka wado iyo ciidamada ilaalinaya iyo wuxuu wato iyo filimka oo dhan markii la fahmay iyo Cabdikariin Axmed Moogahan uu wato iyo xisbigii wato, waxaa la yidhi hadhow kolley isku dhac baa imanaya, arrimuhu xasaasi bay noqonayaan. Si haddaba Liibaan, weliba Liibaan waa la khiyaamay marka la xidhayo.
Waa loo yeedhay ninka Jaamac Gaawishla, waana khiyaamay, si toosa ugu yeedhay. Si markaa maxaa la doonayay? Si telefoonkiisa aanu uga iman ayaa la doonayay. Soo maxaa telefoonkiisa sita baraadla heshiisba weliba waxa loogu yeedhay, waynu heshiinaynaa, waxbay naga xumaan maayaan. Hadalkaa loo jilciyey. Hudheelkaasaan fadhiya, igu kaalay hudheelkana technicada diyaar ku ahay. Mar allaala markuu soo taagana qab baa isku jabiya, telefoonka waa laga qaaday markiiba. Gebiga wixii ku jiray uu haystay oo dhan ee WhatsAppkiisa iyo balaayadiisa oo dhan ku jiray waa laga masaxday. Muxuu hayaa iminka? Inuu afka yidhahda mooye, wax allaala wuxuu hayaa ma jirto. Taydooni bay ka gaadheen. Maxaa iminka waa kale waxba Gooja Caddaan ka hadlaya, kanaan ka hadlaya. Miyaad aragtay iyagoo ka sheekeynaya, iyagoo xukuumaddu le kan iyo kan may taydooniya way ka gaadheen, way ka shubteen. Wax allaala wuxuu hayay oo dhan gacantaa lagaga dhigay. Muxuu hayaa iminka? Wuxuu soo bandhigi karaa ma jirto. Inuu afka yidhaahdo mooye, ha anaga waxaa soo raacnay, taana waanu ognahay. Anaga Buurmud waa soo raacnay, Garow waa nimid, kaasaan la kulano, Suldaan Siciid oo Habar Jeclaan la socday, halkana Cadda Gudayna Jaambir baa marayay, halkana Garaad Kulmiyaa marayay. Inuu waxaa ka sheekeeyo mooyaane, laakiin wixii qoraaladii, iimeyladii waxay ugu jiraan dhan waa lagala xidhada, qoraaladii WhatsAppka o dhan, wixii o dhan waa laga shubtay. Telefoonkiisoo ebera lasoo siiniyo madwaalan tahay. Halkuu gubanaya waa hay maanta? Waxaan uu ka sheekeeyo gubanaya waa hay? Waa wixii uu hayay dhan waa laga shubtay, waxba ugu hadhay. Hadda eeg way calaa kulli xaal, arrimaha Goojo Cadday anigu nin igu xogaalsi ma jiro. Say u dhacdayna waan ogahay, say u lacagii meesha ku baxaan ogahay, ninkii lacagta la siiyaan ogahay, waxoo dhan waan la socdaa. Haddaan Israa ka sheekey caawa dhan ka goyon maayo. Shirkii ka dhacay Hotel Royal baan ogahay, xataa wariyaal Somaliland ka qayb galay. Wallahi anaa been idin sheegay, wariyaal Somaliland oo xisbiga Wadaniga oo maanta qaranka Somaliland difaaca, qaranka yidhahdaa, shalayna Wadani la sifnaayo ayaa ka qayb galoo joogay meesha. Aanu ognahay annagu, waxaanu ognahay oo ka qayb galay madaxda Soomaaliya joogtay, ra-iisul wasaaraha ku jiray Cabdirasaaq Khaliif oo baarlamaanka haystaa lacag ku bixinayo, wallahi Hargeysa ka dirayay shirkaa Jigjiga iyo ka dhacay Nairobi. Waxoo dhanba waanu la soconnaa, wixii lagu soo heshiiyo dhan waanu la soconnaa, lacagii xataa la bixinayo, wixii o dhan waan ognahay. Waalantay. Marka taa marka laga yimaado, aniga waxaan doonaya horta aan dul istaagown labada qodob ee igu muhiimsani ay tahay. Tan aan dul istaagay meeday way aniga tan iminka xisbigan Wadani nimankan uu keenay ee telefoonada dhegaysanaya, nimankan xisbiga Wadani uu keenay.
War markuu wallahi markuu wada horta ninka ma taqaana wada war wada ka soo jeedo maxaa abti waa la garanayaa dee ninkan xitaa waaba la dacweeyeyba Laascaanood inuu joogo dhasha dhigtay Ka dhasha gabayso gurigiiba wuxuu ka dhigtay Laascaanood.
Gooja Cadde Maxamed, Gooja Cadde ku soco, Gooja Cadde.
Hargeysa ka guur ninkani meeshuu degan yahayna waa Laascaanood. Laascaanood meelu ku dambeeyey nin walibana waa garanayaa.
Gooja Cadde. Maxamed. Gooja Cadde inoo bilow ninkan
Bal ku soo markaa Maxamedow, Gooja Cadda dee le Gooja Cadda waynu isla ogeen Maxamedow wixii ciidanka lagu soo jebiyey sagaalka gobolka deganaa la jebin kari
Waan anaga ciidan la jabiyey xag ka sheekeynaya, waxaa ciidan la jabiyey xag ka sheekeynaya.
Nimankan dhulbaanta durbaan la dhacayeen guryahooda ay jejebinayeen islaan atiraahi waa laga dumiyey.
Dumi maxaa lala dhacay?
Falkii lagu soo jebiyey waa kii inoo sheegay, falkii lagu soo jebiyey waa tii inoo sheegay ku socda.
Wareer iyo War ma haysa naga aamniyo Maxamed Xashiyo liitaba wataa iyo finish oo aanu qananka ku fashilma wataa ka wey. Waxaan aan arkay kilibyadaasi niyo inaan horta uga xogaalsanahay hadday Goojo Caddo noqoto iyo wixii ka dhacay yarku miyaanu ogeyn? Ma annagaa noga warrami karaa? Annagu waxaan ognahay shirkii Jijiye ka dhacayay Hotel Royal ayaa sidaa u dul taagnaa waryahayaga Lugbalaan, Cadda Guda iyo ina Jaambiir iyo Boqor Buur Madow ninka la yidhaahdaa, halkaa markay taagnaayeen Hotel Royal ee uu joogay Garaad Kulmiye, ee uu joogay garaadka gala dagaalku, wixii ka socdaan ogeyn. Kenya wixii kasoo laga soo abaabulaan ogeyn, wixii la iskula yimid Garow waanu ogeyn, wixii Muqdisho laga wada hadlayaanu ogeyn, silsiladii xidhneed oo dhan baanu la soconnay, Laascaanood wixii ka dhacay baanu ogeyn. Miyo annaga nooga xoogaalsay? Xaguu nooga wax walba taaka taakaanu la soconnay. Waryahayga Lublaan meel walba lugtusaa ugula jiray. Markaasuu doonay iminka annaga inu idhaahdo xog baan haya. Xogtaanu hayno laba laabkeed baan anagu haynaa. Waxaan jeeda xogtaad haysa laba laabkeed baanu haynaa anagu.
Sarkaal ee lagu dilay ciidamada gudaha ku jira toogtay.
Saraakiisha la laayay waa dhab, waa xaqiiq.
Saraakiishaasi weliba hayb ahaan hadday beel noqoto, beesha Subeer Awal iyo waxay u badnaayeen beesha Habar Jeclo. Saraakiishaasi waxay ahaayeen qaar saraakiil dhabarka laga toogtay, waxaana ka toogtay waynu la soconnaa, waanan taaban karaa, waanan caddayn karaa haddii caddayn layga baahdo. Anigu caddaynteedii xogteedii waan hayaa. May ahayn Dhulbaante, may ahayn cadowgiisu kusoo duulay dalkan, may ahayn reer Sheekh Isxaaq dhexdiisun bay ahaayeen ciddii dhabar ka toogatay saraakiishaasi.
Gaar haya soo qabo, gaar haya soo qabo.
Calaykum salaam Khadar Borbo, soo dhow saaxib.
Gaar haya soo qabo, gaar haya.
Gaar haye, gaar haye, kuma arki karayo, wuxuu arkaya arrintan.
Adkaatay fogaatay, soo qabo, waa ninkan.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Khadar
محمد أحمد ياسر زوكا يو السلام يا
Waroog salaamay inaad soo dhow saaxib Khadar, oo salaamay.
سلام الله.
Maxaad haysaa? Eeg, waxaa jirtay markii Garowe markii la yimid arrinta halka saraakiisha sababta loo leeyahay kuu sheegay sirdoonku. Garowe markii la yimid ayaa waxaa joogay ninka lahaa Jaamac Gaabuush iyo Liibaan Cadaala, kan iminka Liibaan Cadaala la dhaho.
Dhaykaa badan dhex keentay Maxamed.
Inanta ina waayo ina dhuuxay waxay muudka galnaadeen.
Dhaykaa badan dhex keentay dhaykaa.
Way u socotay, Ingiriisna way waday.
Waanaan dhegeysanay barukaadi.
Arwaa hooyo carruurteeda la hadlaysa, armada waalanteen iyo
Waa dhegeysan lahayne.
Maxaa ka dhageysan hooyo carruurteeda la hadlaysa Sirdoonku.
Kala sheegay.
Markii la yimid meesha la yidhaahdo Garowe ayaa waxaa dhacday ninka Cadaalo wuxuu lacagtuu kasoo ururiyey beesha ay yihiin Garxajis. Lacagtii laga soo ururiyey ayuu ninkaasi Garowe keenay. Xawaalad baan halkaa xawaaladda markaa la doonayay in lagu kala bedesho. Okay, Jaamac Gaabuush baa joogay. Waxaa kale oo goobta joogay oo si qarsoodiya isagoo ku tegey aan laakiin la ogeyn, waa arrimahan iminka haddii lasoo saaro fashilkeeda leh, ninka la Buur Madow, Boqor Buur Madow wuxuu ka mid ahaa dadka qarankan hagardaameeyey, lafjabiye buu ka mid ahaa. Heshiiska halkaa markaa lagu galay.
Cadde ilaa iyo
Mitidka ah ee arrimahan wax ka dareensan amba la socda in iyaga la toogto. Waa go'aan lagu heshiiyey, waa arrin lagu heshiiyey, laysla ogaa. Waayo waxaa jirtay saraakiil aad u mayal adkaayo dagaalkana aad ciidamada ugu hogaaminayay. In iyaga la toogto waa waxii lagu heshiiyey. Way markii laysla gartay arrinkaa ayaa waxaa dhacday ciidamadii markaa joogay Gooja Cadde ayaa lala hadlay. Ninkan lacagta soo qaatay ayaa u la hadlay, wuxuu ku yidhi lacagti waa noo haya. Waa islaha 25-ka, waa 24-kii waxaanay dhacdadan dhacayso, 25-kiina waa la dhacday. Marka waxaa lagu heshiiyey in weliba waxaa la doonayay, qorshe wuxuu ahaa hubka noocyadiisu waaweyn iyo tiknikadaba inaynu gacanta kusoo dhigno oo aynu la soo baxno, inagu goobta kala soo baxno. Halka markaa laga ogaaday waxay ahayd 6dii fiidnimo ayaa ciidamadii ugu badnaayay Arab iyo Habar Jecle iyo nimanka kale ee Habar Awale meesha fadhiyey waxay dareemeen sawaxanka iyo guuxa iyo iyagoo ku ciidankii Garxaajisa meesha joogay gooni uga baxay ciidamada oo kolba dhegta wax laiskugu sheegayo, telefoonada soo dhacayaan. Wax la qaatay attention baa la qaatay, waxa la yidhaha way dareemeen dhaqdhaqaaqa socda, waa la dareemay. Waa halka markaasi lagala soo hadlayo ninka ina Afguduud la yidhaahdo, lagala hadlayo ina Afguduudna markaa Muuse la hadli doono. Muusena go'aan ku qaatay in ciidamada iyo hubka gebi lasoo wada saaro caawa 2da habeenimo, iyadoon cidna ogeyn wixii inga soo horbaxna jiidha. Marka ciidankii ugu horreeyey meesha laga saaray ciidanka Buurta Sayidku ahaa. Ciidankii Buurta Sayidka waxaa lagu yidhi si deg dega ininku meesha waanaad uga baxdaan, aad ku halkaa soo martay. Ciidanka markaa Buurta Sayidku waxba lamay kulmeen iyagu. Ciidamada markaa SSC waxay ku jiraan diyaar garow, may taaban, toos bay iyagu markaa oog halkaa uga baxeen oo ugu tegeen ciidanka. Markaa xawligiisii xataa waqti xaadirka ciidamadaasi ay guurayaan, raadiyoga ciidanka qaranka waxaa gacanta ku haya Laascanood, reer Laascanood ba gacanta ku haya, waa la dhegaysanaya, waa lala socday, wax kastoo lagu wada hadlayo. Sababtaasaa keentay in raadiyoga laga guuro, telefoon lagu wada hadlo. Marka in Afguduud iyo taliyihii Gooja Cadde waxay ku wada hadlayay by telefoon baa lagu wada hadlayay, telefoon baa lagu hagayay, maadaama raadiyoga gacanta lagu hayo la dhegaysanayo. Waxaa markaasi dhacday weliba de iminka wuu og yahay ninka lahaa Faysal, tabta aan ka sheegay hadduu Faysal u sheegi waayo waxbaa iga rumaysan aniga. Faysal maalintu soo baxo tabtaasuu sheegi doonaa.
Waxaa dhacday markaasi habeennimadkii afar sarkaal baa la dilay. Afartaa sarkaal meydkooda wuxuu lagu aasay magaalada Laascaanood. Laba waxay ahaayeen Habar Walbay laba ahaayeen, nin labana waxay ahaayeen reer kale Habar Jeclo. Afartaasiba Laascaanood baa lagu aasay habeennimadkii la geeyey meydkooda afartaas. Markaa waa afartiisa waxaan kan waxaan maqlay ee diyaariyey ciidankii joogay Maraaga dushiisa, waa nimankii diyaariyey ee qorshahan oo dhan waday. Halku markaa Faysal ka jaba maanta Faysal loo hayo hadhuu sheegi doona, waa taa waad arki doontaan. Waa ragga arrimahan waday. Afartii markii la toogtay, si ciidanku u niyad jabo jabka armiyaan sii wadnaa niyo nigada fashilkii dhaca miyaynu ka sheekeynaa?
Wallaahi, wallaahi hal been inaad sheegin.
Ya.
Muwaadiniinta cusub hal beena kamaad sheegin.
Miyaynu ka sheekeynaa, Sirdoku?
Car ha soo qabsadaan qolka caawa.
De markaa inaad halkaa waxaa ka cad ma taqaanaa? Horta nimankii hartiyeyna, horta may halkaa waxaa ka cad nimankii hartiyeyna lahaa ciidan baanu soo jebinay iyo ciidan baanu ka adkaanaa iyo cid baanu ka adkaanay, in meesha Isaaq isku dilay oo Isaaq isku ku kala adkaaday oo niman Isaaq isu fadhiisteen Garow iyo Hargeysa ayaa horta halkaa ka caddaatay oo hartiyaana waxba la joogno meesha Soomaali garan ciidankana innagaa is jebinay, innagana Laascaanood isku xidhxidh.
Inaadan nimankani waxay ahaayeen eeg nimankani niman Waxa eeg nimankani niman dhalinyaray ahaayeen. Eeg nimankan SSC
Nimankan harti film bay film meesha waxaan filnay daawado ka ahaa oo gurigooda lagu jilayaabuu ahaa.
Waar muu ahaa ina dhegaysan adeer nimankani niman dhalinyar.